Cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, culimaadudiinka iyo maamulka degmada Qoryaale oo maanta kulan ballaadhan isugu yimi xarunta degmadaasi ayaa ka warramay xaaladda guud ee degmadaasi. Waxaanay sidoo kale birmageydada halkaasi isugu timi ay ka difaaceen eedeymo loo soo jeediyey maayirkooda iyo mudaharaadyo ay sheegeen in layskaga horkeenayo dadka deegaanka, iyagoo ku dheeraaday waxqabadka ay xukuumadda iyo maamulka degmadu ka fuliyeen degmadaasi Qoryaale.
Somalilanna maanta waxaa u caadaa dadka wax qabta ayuunbaa lagu qayliyaa. Halkaa dowladda hoose oo afar qola maanta waxaa ka samaysan xaruntii bilayska, maxkamaddii baa ka samaysan, xaruntii caafimaadka ee dadkaa ka samaysan, tii xoolahaa ka samaysan, gurigii martidaa ka samaysan, waddadii baa samaysan, daadkii baa laga xidhay. Waxaasoo dhan waxa weeye maamulkaa degmada oo juhdi geliyey iyo xisbiga Kulmiye oo isna mahaddaa iskale.
Degmadan aan ku nool lahay ee aan joogno waan garanaynaa. Maalintii Bila Jaamac Muuse uu yimi, waxaa ka taagnaa xarunta dowladda hoose oo uu dhisay Cali Nuur Yuusuf. Wax aathaar dowladeeda ama raad waxqabada ama raad dowladeeda waxaa ka taagnaa xaruntaa dowladda hoose. Intii ka dambaysay inta shay ee qabsoontay indhaha haddaynan iska ridan waynu garanaynaa. MCH kii oo Bilo Jaamac Muuse intuu hadlayay iyo shir kastoo la isugu yimaado uu odhan jiray xanaanadii dadka ha lanoo dhiso, ha lanoo sameeyo, oo 72 kilomitir Burco inoola jirta ayaa loola carari jiray qofka yar waxyaari gaadhaan.
Ciddii dambe isku dayda inay nabadgelyada khalkhal geliso ama waxaasoo kaloo eeddaraa kula kacdo, inaanaan u dul qaadanayno, annagu ayna dhibayso nahay dadkii yiila carruurtiisa iyo ubadkiisa oolaayeen. Qof meel ka yimaadana aanu dan loo hayn annaga.
Degmadani inay degmo qaaliya tahay, inay degmadii waxqabadka tahay, inuu maayirkan iyo maamulka haystaa ku calaamadsan yihiin waxqabadka, dulqaadka, danta guud ayaannu caddaynaynaa dadweynahayaga degmada Qoryaala degani.
Haddiise ummadda la kiciyo oo durbaan lagu tumo oo ka kacay la yidhaahdo oo maatadu kacdo, belaayo ka weyne ma jirto.
Waxaa maanta wax laga xumaadaa in in badani ay horumarkii iyo dibudhaca aanay kala garan. Kuwa ka soo hor jeeda ee horumarka ka soo hor jeeda Somaliland ayay la mid yihiin maanta kuwa ka soo hor jeeda horumarka Qoryaale.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse ayaa halkaasi ku soo bandhigay warqado lagu dacaayadeynayo maamulkiisa oo ay xabsiga ku mutaysteen dadkii qoray.
Way caddayn kari waayeen wixii ay igu eedeeyeen. Dee waa ogtihiin, 13 gaadhi Qoryaale ma iman, waa og tihiin. Kii aan kala wareegay Cali Nuur Yuusuf waa ka qafiskiisii halkaa yaalla. Haddii khaladkii la qabtay oo ciddii khalad loo arkay la qabtay, may ahayn in mudaharaad la dhigay. Waxay ahayd in laba oday ii yimaadaan oo yidhahdaan, "Inaadeer, way kugu khaldameen, guddoomiye, saamax."
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.